Ciidamada booliska degmada Wajaale ee gobolka Gabiley oo ahmiyadda siinaya soo qabashada mukhaadaraadka iyo waxyaabaha daraagiska ah ee kasoo gelaya xuduudda Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya, waxay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaha xashiishada oo aynu ognahay qofka qabatima ee la qabsaday isticmaalkeeda inay halis caafimaad ku keenayso badqabka caafimaadkiisa iyo mustaqbalka noloshiisa. Haddaba ciidamada booliska Somaliland oo ka hortegaya arqaladaha iyo saameynta ay bulshadeena ku yeelan karto mukhaadaraadka kala duwan sida khamriga iyo xashiishada, waxay soo bandhigeen in ka badan 300 oo xidhmo oo xashiishad ah, taasi oo lagu waday gobolada Somaliland, balse ciidanka boolisku ay khashifeen. Dadka ka ganacsanaya xashiishadan ayaa isku dayaya qorshayaal casri ah oo ay ku doonayaan in lagu dhaafiyo ciidamada booliska, balse ciidamada booliska oo u tababaran soo qabashada mukhaadaraadka ayaa fashiliyey qorshahaasi, waxayna bedka soo dhigeen xashiishadii oo furaashi lagu soo dhex qariyey iyo weliba dembiilayaashii watay. Taliyaha booliska saldhigga degmada Wajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Madar, ayaa soo bandhigay dadaalada ciidanku ugu jiro samata bixinta bulshada.
Xashada dalka ayaa la gelinayaa, waxaana weeyaan dee danyarta dadkeennii iyo dhalinyaradeenii waxay la dhiban yihiin, ay la dhibta badan ka haysataa waxa weeyaan waa baasha. Qofkii ma shaqo tegayo, meel ma qabanayo, maskaxdiisa caadi maaha, maskaxdu ka dhimanaya oo socda. Waxaa lagu soo gurayaa furaashada waa 340 xidhmo oo sida mijinta jaadkaa u xidhan weeyaan. Waxaa lagu soo guray inta furaashkaa la qalay ayaa furaashkaa la dhex geliyey, qaybtiisii kalena waa la saaray, waa lagu xabeegeyey.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, ayaa isna u mahadnaqay shacabka soo sheegay ee booliska garabka siinaya, isagoo digniin adagna u diray dadka waxyaabahan daraagiska ka ganacsanaya oo uu sheegay inayna ka faa'iidi doonin halista ay bulshada usoo maleegayaan. Taliyaha oo hadalka sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka booliska Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen magafayaasha tahriibinaya dhalinyarada.
Halkan maanta oo waxaynu dul taagannahay inuu ku soo bandhignay maandooriyaha xashiishada ah ee idiin muuqda oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen amba iska kaashadeen ciidanka booliiska iyo shacabka, gaar ahaan shirkadaha socdaalka ee gaadiidka basaska ah Sahal iyo Bariya Galbeed la yidhaahdo. Waad aragtaana, waa maandooriye xashiishad ah. Laba jeer baa la kala qabtay, 2 asbuuc oo isku xiga. Marna 200 baa la qabtay, marna 140. Runtii dee waad arkaysaan takhdiidka iyo tagtiigga dadka waxa ka ganacsadaa ay adeegsanayaan. Sidii hadda taliyo saldhiggu sheegayeyna, xataa telefishinadii iyo dhalooyinkiina lagu soo guray meel kasta oo aan la tuhmi karin in mukhaadaraad inta lagu soo qariyo dalkii la soo geliyo ayay ku fekerayaan dadka waxaan ka ganacsadaa iyo xubnaha boliiska ee ay isku xidhan yihiin amba saldhigga bilayska ee xidhiidhka la yeeshay ee wada shaqayntan ay ku suuro gashay in khatartaa dalka laga badbaadiyo. Waxaan soo gudbinayaa awaamiirtaa taliyuhu ina faray in la laba jibaaro shaqada la hayo, in habeen iyo maalinba loo dhug lahaado. Waxa inta aynu qabanno waxa ka badan inta inaga gudbaysa jeebabka dadka, surwaalada hoostooda, waxaasoo dhan waa lagu qarinaya. Ha ku talagalo qof walbo boliiska ka midi midhaha uu goosto inuu dhadhaminayo leeyahay abaalmarinteeda ayna gaari doonto. Wuuna ballan qaaday taliyuhu inuu cadaalad u samayn doono ciidanka boliiska, qof walibana waxa uu kasbado oo shaqaysto uu leeyahay. Waxaa hadda ku xidhan saldhigga oo ribeedkeeda saldhiggu igu siiyey iyo saraakiishu inay hayaan ilaa saddex magefe oo ah kuwa mukhalisiinta ilaa Burco ka soo rara, Hargeysa ka soo rara. Qolo waxay Burco ka keentay saddex dhalinyaro ah oo underage oo 14 iyo 15 iyo 16 ah. Qolona waxay ka keentay Hargeysa, weliba xaafadda Qurac Dheer khaasatan, oo u baahan iyaguna sida mukhaadaraadka oo kale in loola dagaalamo. Cid kasta oo la arko dhalinyaro la tuhmi karo in la wado ama ay sifo khaldan ku socdaan, booliiska waxaan amraynaa iyagana inay gacanta ku dhigaan oo qabtaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.